أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay taajkii kitaabunikaaxi waaldalaaqi waalcidda. Casharku wuxuu ka bilaabanayaa islaamu axadi zawjayni, labadii isqabtay oo gaalada ahaa oo mid soo islaamay, haddii midka kale islaamnimada uu ka dib dhaco, nikaaxii inuu fasakhmayo u dhexeeyey. Islaamu axadi zawjayni, labada isqabta midkood islaamidiisa, wa ta'ahurul aakhari canhu, iyo midkii kale oo ka dib dhacaa islaamnimadii, hada mabxahuhuma. Can ibni Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, anna rajulan, nin ayaa jaa'a yimid, ninkaasoo musliman muslim ah, calaa cahdi nabiyi, fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga zamankiisii dhexdiisa u yimid. Uma markuu yimid kadibna jaa'ad waxaa timid imra'atu, haweenaydiisii, muslimatan xaalay tahay mid muslimada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, innahaa haweentu kaanad waxay ahayd aslamad mid islaamtay macii, aniga micigayga, waa isla islaamnay, ee faruddahaa soo celi, calaya dushayda ii soo celi. Faraddahaa, markaasuu iyadii u celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama calayhi korkiisa, oo nikaaxoodii hore ayay maaragta ku sugnaanayaan, oo labada isqabtaahi mar hadday isku mar islaamaan nikaaxoodii hore unbaa maaragtay ay ku wada joogayaane, la weydiin maayo haddaan shay mubdilihi taagnayn. Mubdilu nikaax, mubdilu nikaax waxaa ka mida islaamka ka hor jaahiligii gabdhaha maxramka ah ayaa qaarkood guursanayeen. Marka gabadhu hadday gabadh maxrama tahay uu guursaday oo ay abtiris maxram ku tahay ama nuugmo maxram ku tahay, markaas haddee in la kala eriyeyba noqone. Laakiin haddaan mubdil jirin, nikaaxoodii hore u jira hadday islaamnimada isla soo galaan isku mar. Macnaha xadiidku sidaas weeye. Rawaahu waxaa xadiidka wariyaa Tirmidi, Imaamu Tirmidi iyo wa Abu Daawuud, sanad weliba saxiixa ay ku warinayaan. Wa canhu, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: aslamad waxaa islaamtay imra'atun haweeney calaa cahdi rasuulillaah, fii cahdi rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Fatasawajad, markaasay guursatay nin muslimahay guursatay inta soo islaamtay, ninkeedii hore oo gaalka ahayna way ka soo tagtay. Fa jaa'a zawjuha alawalu, zawjkeedii hore ayaa u yimid, ila nebiyi, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu qad kuntu waxaan ahaa aslamtu inaan soo islaamay, wacalimad islaantuna waa ogeed buu yidhi biislaamihi, soo islaamidayda, ee way qarinaysay say nin kale u guursato. Yacnii waxay ugu sheegtay ninka dambe in kii hore weli gaal yahay oo uusan soo islaamin oo nikaaxii u dhexeeyey oo buray. Sidaasay hawsha kale ku gashay oo ay ninka muslimkaa ku guursatay. Ninkii horea yimid oo wuxuu yidhi: waan soo islaamay, wayna og tahay islaamkayga. Fantasacaha nabiyu, markaasuu nabigu ka siibay islaantii, min zawjiha, zawjkeedii, athaani ee labaad, wa raddaha, wuxuuna u celiyey lilawali, kan hore. Marka labada xadiid waa isku macne, isku macno weeye labada xadiid. Waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo wabnu Maajah. Wa canhu, can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: radda nebiyu, nabigu wuxuu celiyey sala allahu calayhi wasalama, ibnatahu, gabadhiisii ayuu u celiyey Zaynaba ah, calaa Abilcaas ibni Rabiic, Abulcaas ibnu Rabiic uu u celiyey, bacda 6 siniina, 6 sano kadib, binikaaxi yuuna ugu celiyey nikaaxi alawali oo hore. Riwaayana waxay ahayd binikaaxin wa mahrin jadiidayni, nikaax iyo meher cusub. Fuqahaduna sidaasay maaragta xoojiyaan oo xadiidkaas kale xoojiyaan in lagula celiyey bimahrin wa nikaaxin jadiidayni, binikaaxin wa mahrin jadiidayn.
Waayahay, bacda 6 siniina binikaaxi, nikaaxii buu ugu celiyay alawali oo hore, walam yuxdid, soomana durisiinin, nikaaxa nikaax. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Abu Daawuud. Wa canhu, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: idaa aslamad, hadday islaamto, annasraaniyatu, haweeneyda masiixiyadda oo nasraaniyada hadday islaamto, waa maaragtay min baabi itlaaqi ismi alkhaasi, min baabi itlaaqi alkulli bismi alkhaas, bismi aljuzi, qayb ka mid ah naagaha gaalada o dhanaa loola jeedaa, nasraaniyo keliya ma ahan. Idaa aslamad, hadday islaamto, annasraaniyatu, midii nasaarada ahayd oo nasaarada loo nisbeeyey, qabla zawjiha, ninkeedii ka horay islaamtay, bisaacatin, saacad ka hore islaamtay, islaamnimadiisii ayuu isagu ka soo dib dhacay, iyaduna islaamnimadii toos u soo gashay, xarumad, way ka xaaraam noqonaysaa markaasay soo islaamto, calayhi, ninkii hore korkiisa, maadaama islaamnimada uusan la soo gelin ee gaalnimadii uu ku haray, iyaduna ay soo islaamtay, sidaase maaragtay nikaaxoodii uu ku buray wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaari, Imaamu Albukhaari, wallaahu aclam. Alwaladu, ilmagu, yatbacu, wuxuu raacayaa oo uu diinka ku raacayaa, almuslima, kan muslimka ah oo min abaweyhi, aabbihii hooyadii ah. Haddii aabbaha iyo hooyadu ay kala duwanaadaan oo mid muslim noqdo, midka kalena uusan ahayn, ilmagu xukumka muslimka ayuu qaadanayaa. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Yatbacu lfarcu fi intisaabi abaahu. Nasabka iyo diinka iyo waxyaabahaasoo dhan wuxuu ku raacayaa labadooda midka, waxaan leeyahay diinka wuxuu ku raacayaa midkii muslima labadooda, haddii hooyadu muslim tahana iyada, hadduu aabbuhu muslim yahana asaga. Can Raafic ibni Sinaan annahu Raafic aslama, waa soo islaamay, wa abad imra'atuhu, islaantiisiina waxay diiday, an tuslima, inay soo islaamto. Marka waxaa u joogay ilmay maaragtay yar ayaana u joogay. Faqaalad, markaasay waxay ku tiri, linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, gabar yaraa u joogtay, ibnatii, gabadhayda, gabadhayda, way ku celcelisay. Yacni waxay tidhi waxaan qaadanayaa gabadhayda. Ila waa kala tageenoo mar hadduu asagu soo islaamay, iyaduna gaalnimadii ay ku hartay oo ay diidday inay islaamto, nikaaxii waa bura u dhexeeyey. Marka gabadhii waxay tidhi waan qaadanayaa, macnuhu waa sidaas. Ibnatii ayay tidhi, gabadhayda. Wa qaala Raaficun, Raaficuna wuxuu yidhi, ibnatii, asna gabadhayda anaa qaadanaya buu. Faqaala lahu nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, Raaficu wuxuu ku yidhi: uqcud, fadhiiso, naaxiyatan, dhinac fadhiiso. Wa qaala lahaa, islaantiina wuxuu ku yidhi: uqcudii, fadhiiso aduguna, naaxiyatan, dhinac kale. Wa aqcada sabiyata, gabadhii yareedna wuxuu fadhiisiiyey, baynahumaa, dhexdooda. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi: udcuwaa, labadiinnuba u yeera, haa, gabadha yar. Famaalat isabiyatu, gabadhii yareed waxay u iilatay, ilaa ummiha, hooyadeed, hooyadeed xaggeeday ay u leexatay, ilaa hooyo iyo gabar waa isku dhow yihiin. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu yidhi, hadda hooyaduna muslin maahane ogow, ninka ay ka leexan oo aabbaha muslina, nabigu wuxuu rabaa ka muslimkaa inay raacdo, laakiin doorashadeedii koowaad waxay ku soo baxday inay dhinacii hooyada u leexato, welina ma gaarin. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahumma, allahayow, ihdihaa, ilaahu hanuuni, waddada saxdaa low ku duw. Famaalat isabiyatu, markaasay u soo ilatay, ilaa abiihaa, aabbihii soo aaday, waa ka soo laabatay hooyada, ka soo leexatay, aabbihii muslimkaha yay soo aaday. Fa akhadahaa, markaasuu aabbihii qaatay. Marka hooyadiina waa la sabarsiiyeyoo waa lagaa qaatay lama dhihin, gabadhii aabbaheed dooratay ayaa la yidhi. Labadooda kii muslimka ahaa ayayna raacday. Muhiimaddu waa intaas. Waayahay, alxadaanatu, dhaqaalaynta ilmaga la dhaqaaleeyo yar ilaa uu ka koro, haadaa mabxahuhaa, meeshaani waa meeshii xadaanadaas looga hadlayay. Can Cabdillaahi bni Camar, Cabdullaahi bni Camar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, anna imra'atan, haweeney baa, qaalad, waxay tidhi: yaa rasuulallaah, ilaahay rasuulkiisow, inna bnii, wiilkayga, haadaa oo kan ah, kaana wuxuu ahaa, badnii, calooshaydu, wicaa'an, weel buu ahaa, xaala kownii wicuhu lahu, wiilka uu sugnaaday.
Wa thadyi naaskayguna kaana, wa kaana thadyi naaskayguna wuxuu u ahaa siqaa'an sibraar uu ka cabo, xaala kownihi sibraarku lahu isaga uu u sugnaa. Calooshaan ku qaaday, naaskaygana waa nuujiyey. Wa xajrii dhabtayduna xiwaa'un koobiday u ahayd lahu ilmaga oo korkaan ku haynayay. Wa inna abaahu wiilka aabbihina dallaqanii waa i furay, wa araada wuxuuna doonay an yantasicahu inuu wiilkii ka siibo minii aniga xaggayga. Labadeenna anaa u dhib badsaday, wiilkiina inuu uga qaatou rabaa. Fa qaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa haweenaydii rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, anti adigu axaqu adaa u xaq badan bihi wiilka maa lam tankixii intaadan nin kala guursan oon aabbihii ahayn. Marka xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa haddii haba aabbaha iyo hooyadu ay kala tagaan, ilmuhuna ay yihiin saqiirro aan xaddu tamyiis gaarin, hooyadaa ku xaq leh, iyadaa qaadanaysa oo sharcigu siinayaa. Xaqaasu wuxuu taagnaanayaa inta ay maaragta ka guursanayso nin kale, inta ka horraysa iyadaa u xaq leh. Hadduu xaddu tamyiis leeyahayna kala dooraa la leeyahay, midkii ay doorato ayayna raacaysaa, sida xadiidkii hore aan soo maraynay oo labada qof la doorgelinayay dhexdooda. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Axmed walxaakim wasaxaxahu can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: kharaja waxaaba soo baxay Zayd bnu Xaarithata, Zayd bnu Xaaritha, ilaa Makkata, Maka ayuu u soo baxay. Faqadima markaasuu wuxuu la soo galow soo waday bibnati Xamsata, Xamsa ibni Cabdilmudalib gabadhiisii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Jacfarun Jacfar: ana aniga aakhuduhaa gabadhan qaadaya, ana aniga axaqu uga xaq badan inta kale bihaa gabadha. Hiya gabadhu ibnatu cammi, waa adeerkay gabadhiisa oo ilma adeeraan nahay. Waa Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Xamsa ibnu Cabdilmudalib. Marka Abu Daalib iyo Xamsa isla dhashayoo Jacfarku Sayid Cali la dhashay. Marka wuxuu yidhi adeerkay gabadhiisii weeye. Wa cindii aniga agtaydana waxaa ah khaalatuhaa habaryarteed. Wa inama alkhaalatu habaryartuna ummun waa hooyuu yidhi, cid uga xadaano leh lama arko. Labadaas arrimood yaan xaq ugu leeyahay ee gabadha halaysiiyo anaa haynaye. Faqaala Caliyun, Sayid Calina wuxuu yidhi: ana anugu axaqu bihaa, anaa ku xaq badan gabadhaas, ibnatu cammii weeye, intaas waa wadaagnaa. Wa cindii macnaha Jacfar iyo isagaas la dhashayo mid walbaba adeerkood weeye, muxuu aha Sayid Xamsa. Wa cindii agtaydana waxaa ah buu yidhi Sayid Cali ibnatu rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa gabadhiisii sala allahu calayhi wasalam. Wa hiya ibnatu rasuulillaahina axaqu iyadaa uga xaq badan inta kale bihaa gabadhaas. Laba arrimood oo muhiim uu asna sheegay. Faqaala Zaydun, Zaydna wuxuu yidhi, waa Zayd ibnu Xaaritha oo haddee soo isagu keenay gabadha. Faqaala Zaydunna wuxuu yidhi: ana axaqu bihaa, anaa u xaq leh, ana anigaa kharajtu baxay ilayhaa iyadii intii kaana aadoo Maka u aaday, wa saafartu la soo safray, wa qadimtu Madiinana la soo galay. Marka intaas qof sameeyey idinkuma jiro. Fakharaja nebiyu markaasuu nabigu ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam calayhim korkooda. Faqadaa bihaa wuxuu gabadhii u xukumay lijacfarin. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: takuunu gabadhaani waxay ahaanaysaa maca khaalatihaa habaryarteed micigeeda, wa inama alkhaalatu habaryartuna ummun hooyo wey. Habaryartu hooyay xisaaban tahay, inta kale wixii hooyo ka soo haray iyadaa ugu naxariis badan wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud iyo washaykhaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'ad waxaa timid imra'atun haweeney, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisow, inna zawjii ninkaygu yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba inuu la tago bibnii wiilkayga, walxaal qad saqaanii wiilkuna uu iga waraabiyey oo adeeguu gaaray min bi'ri Abi Cinabata, ceelka la yidhaahdo bi'ru Abi Cinaba ayuu biyo iiga keenayo waa ii adeegayay tiri. Waqad nafacanii waana i anfacay, aabbihiisna wuxuu rabaa inuu iga qaato. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: istahimaa u qori tuurta calayhi wiilka korkiisa, qurca sameeya, qofka qorituurka u soo baxo yaa markaas qaadanaya. Faqaala zawjuhaa, naagtii ninkeeda wuxuu yidhi: Man qofkeebaa yuxaaqunii igula doodaya fii waladii? Soo anugu aabbihii maahi, yaa igula doodaya? Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam wiilkii, ila waa wiil xadu tamyiiz gaarayoo soo adeegay oo ceel biyo ka soo dhaaniye, wuxuu ku yidhi: haadaa kani abuuka, aabbahaa wey, wa haadihi midaanina ummuka, hooyadaa wey. Fakhud, qabso, biyaddi ayihimaa, labadooda midkii gacantiisa, shi'ta addoontid. Fa akhada, markaasuu wiilkii wuxuu qabsaday biyaddi ummihi, hooyadii gacanteeda. Faindalaqad bihi, markaasay la tagtay. Marka xadiidkan wuxuu asal u yahay xadu tamyiiz hadday gaaraan carruurtu, habartii odagina ay kala tageen, ciddii qaadan lahayd ilmagaas in maaragtay la kala doorgelinayo, midkou doortaana qaadanaya. Rawaahu, xadiidka waxaa weriya asxaabu sunan. Nasalullaha sitra watawfiiqa, wallahu aclaa waaclam. Xukmu faqdi zawji, zawjkii ninkii la weyntiisa xukumkiisii, hadaa mabxahuhu. Ninkii baa la waayey haweenayda qabay, khabarkiisii wax sheega lama hayo, geeri iyo nolol midna laguma hayo. Maxaa xukumkii noqonaya? Can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: ayuma imra'atin, haweentii, faqadad weysa zawjaha ninkeedii, lam tadri xaalaysan ogayn eyna meeshii huwa isagu u ahaaday, fa innahaa haweenaydaasi tantadiru waxay sugaysaa 4 siniina, 4 sanay sugaysaa. Umma markay 4 sugto kadibna tactadu, waxay ciddo tirsanaysaa 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10, oo qof dhintay ayaa maaragta xukunkiisii la haleeshiinayaa. Uma markaas ka gadaal yay taxillo, waxay ka xalaaloobaysaa oo ay maaragtay ka baxaysaa ciddadii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Maalikun, Imaamu Maalik. Sayid Cumaraana maqaaladaas iskale oo fatwadaas jawaabay. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Maalik: wain tasawajad, hadday guursato, bacda inqidaa'i ciddatihaa, ciddadeedii goydeedii kadib, oo fa dakhala uu dukhuulow jimaaco bihaa iyadii zawjuhaa ninkeedii dambe, ow amase lam yadkhul bihaa uusan jimaacin, falaa sabiila wado lisawjihaa zawjkeedii uguma sugna alawali ee hore ilayhaa iyada intii ka adhe. Oo asaga Imaamu Maalik sidaasuu leeyahayo, maadaama uu tacadiyey oo khabarkiisii la waayey, hadduu dib ka yimaado xataa wax shaqaa kuma lahan buu yidhi. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi waqaala Ibnulmusayib, Ibnulmusayibna wuxuu yidhi: idaa fuqida, waa taabici kale, idaa fuqida haddii la waayo zawjkii fi safi, safkii dhexdiisa lagu waayey, safkii alkaa'ina hada fi lqitaali, dagaalka dhexdiisa, dagaalkii dhexdiisa lagu waayey. Markii sidaas la waayo, tatarabbasu waxay sugaysaa imra'atuhu haweenaydiisu sanatan sano, hal sano keliyaha la sugayaa. Markaas kadibna ciddatulmutawafaa canhaa zawjuha, naagtii ninku ka dhintay ciddadiisii bay tirsanaysaa, kadibna waa guursanaysaa hadday doonayso. Taabicigaasina sidaasoo fatwooday oo qofka haddii dagaalka lagu waayey hal sano ka badan la sugi maayo buu leeyahay. Wa qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhrina wuxuu yidhi fil asiiri, kii la qafaashay, asiirkaasoo yuclamu la og yahay makaanuhu makaankiisa, wuxuu yidhi: laa tatasawaju guursan mayso imra'atuhu islaantiisu, walaa yuqsamu la qaybin maayo maaluhu hantidiisa, oo la dhihi maayo waa mid dhintay la haleeshiina. Fa ida inqadaca haddii uu go'o khabaruhu khabarkiisu, fa sunnatuhu sunnadiisu dariiqiisu sunnatulmafquudi, zawjkii la waayey sunnadii waddadiisii weeye, waddadaasaa la qaadsiinayaa. Zawjka la waayey 4 sano ayay sugaysaa, kadibna ciddatulmutawafa canhaa zawjuha, naagtii ninku ka dhintay ciddadiisii ay tirsanaysaa. Mafquudku saasuu ahaa, kanina sidoo kale weeyuu leeyahay haddii khabarkiisu go'o. Rawaahumaa, xadiidkan iyo kii ka horreeyey labadooda waxaa wariyay Albukhaariy, wallahu aclaa wa aclam. Albaabu baabkii alcaashiru ee 10aad kaa'inuu wuxuu ahaaday fi salaati, waxaan leeyahay fi lciddati, ciddadii dhexdeeda ayuu ahaaday, iyo walixdaadi isbasaasintii ama asaydii. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waalmudallaqaatu haweenka la furo yatarabasna waxay sugayaan bianfusihinna naftooda la sugayaan oo ciddadoodu tahay alaaata quru'in 3 duhri.
Walaa yaxilu xalaalu ma ahan lahunna dumarka an yaktumna inay qariyaan maladii kii khalaqa allaahu ilaahay uu ku abuuray fii arxaamihinna riximyaashooda dhexdooda, in kunna haddii ay yihiin yu'minna kuwa rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyowmi yoomkii alaakhiri ee dambe. Marka dumarka dawaatulxaydka la yidhaahdo ee la furay saddexdaas qur'iyay ku ciddo tirsanayaan. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay jalla weynaay shaanuhu shaanigiisuye, wallaayi dumarkii ya'isna ka quusteen min almaxiidi, caadaday ka quusteen, oo min nisaa'ikum dumarkiinnii ka mid ah, in irtabtum haddii aad ku shakiteen ciddadoodii, fa ciddatuhunna ciddadoodu alaaatu ashhurin. Haddaad ciddadooda ku shakisaan maahan, haddaad ku shakiseen ciddadoodii hadda laydiin sheegayo waa 3 bilood wey. Waa markii haweenaydu maaragtay ay dahaaro keliya isaga jirto, wax dhiigiiba uusan ku dhacaynin, dhiiggii ka dhammaada da'weynan dart. Wallaa'i dumarkiina waa sidoo kale iyaguna lam yaxidna aan dhiigin oon maaragtay caado ku dhicin, maal da'yari darteed weeye ama dabeeca ahaan weeyo, qadarta rabbiya waxay ku dureersatay haweenaydan inaan weligeed dhiigba ku dhicin qaangaarkeedii ilaa iyo hadda intaba, ama waa garoob saqiirahoo maba gaarinba wakhtigii dhiiggu ku dhici jiray. Labadaas midkood markii dhiig la'aan ay tahay waa sidoo kale iyaguna waa la mid, 3 bilood ayay ciddo tirsanaysaa. Marka waxay ciddada 3da bilood tirsadaahay waa dumarka aan dhiiggu ku dhicin da'yari ama da'weynan ama dabeeco darteed. Kaasina waa qayb kale oo ciddadoodu tahay 3 bilood. Wa ulaatul axmaali, qayb saddexaad, wa ulaatul axmaali uuryaasha kuwii u saaxiibka, dumarkii uurka lahaa, ejaluhunna ciddadoodu an yadacna inay dejiyaan weeye xamlahunna uurkooda. Haweenaydu haddii ay xaamilo tahay, ama ha laga dhinto ama ha la furo, ciddadeedu waa inay uurkaas dejiso, uurkaas inay dejiso weeye. Marka qayb saddexaad ay noqonayaan. Wa qaala wuxuuna yidhi, waqaala tacaala: idaa nakaxtum lmu'minaati, yaa ayuha aladiina aamanuu, halkaas aayaddu ka bilaabanaysa. Idaa waqtigii nakaxtum aad guursataan almu'minaati gabdhiha low iimaanka ahaa, uma markaas kadibna dallaqtumuuhunna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna intaadnaan jimaacin, famaa lakum adinka idinma sugna raggaa calayhina dumarka korkooda idinkuguma sugna min ciddatin ciddo, ciddadaasoo tactaduunaha ay tirsanayaan. Qaybtaanina waa qayb afaraad oo wax cidda aan lahayn. Naagta maaragtay ninku uusan u galmoon ka ciddo tirsan mayso, ciddo ma lahan. Marka saasay qayb afaraad ku tahay. Qayb shanaadna waa kan. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye jalla sha'nuhu: waaladiina raggii yutawafawna la oofsanayo oo minkum adinka in ka mid ah oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, yatarabasna xaasasku waxay la sugayaan bianfusihinna nafafyaashooda oo cidda u ah 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10, 4 bilood iyo 10 maalmood yay ciddo tirsanayaan mar haddii laga dhinto. Mar haddii laga dhinto kuma jirto midda uurka leh, tan uurka lihi xaggay gelaysaa, wa ulaatul axmaal ajaluhunnay gelaysaa. Marka qaybkaasina waa qayb kale oo maaragtay ku ciddo tirsanaya 4 bilood iyo 10 beri waa naagtii laga dhinto. Qaybahaasay kale leeyihiin, isku qaab maaha. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ijtamaca waxaa kulmay Abuu Salamata iyo wabnu Cabbaasin, walxaal humaa labadoodu yadkuraani ay xusayaan anna almar'ata haweenayda taasoo tunfasu umulaysa bacda, waa ficil majhuulahoo musama haddana macnihiis leh, tunfasu taliddu dhalayso umulaysa, bacda wafaati zawjihaa ninkeedii dhimashadiisii kadib, bilayalin hameenno ka bacdi, haweenaydaas ayay wada xuseen labadoodu. Faqaala bnu Cabbaasin, waa ciddadii, faqaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: ciddatuhaa islaantaas ciddadeedu oo maaragtay umushay bacda wafaati zawjiha aakhiru lajalayni, labada muddo midda dambe wey oo dheer, waa adwalu lmuddatayni, labada muddo midda dheer ayay ku ciddo tirsanaysaa, waa ciddatulwafaat, 4 bilood iyo 10 beri, ama ha dhasha maysan dhalin, 4 bilood iyo 10 beri ayay ku ciddo tirsanaysaa uu yidhi Ibnu Cabbaas. Wa qaala Abu Salamata, Abu Salamana wuxuu yidhi radia allaahu canhu: qad xallad waxay ku xalaalowday oo ciddadeedii ku dhammaatay bilwadci dejintii ayay ilmaga dejisay.
Labadoodii sidaasay isu qabsadeen. Fajacalaa waxay gudagaleen yatanaasacaani inay doodayaan oo masaladii isku haystaan. Faqaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: ana anugu maca bni akhii, walaalkay wiilkiisa micigiisaan ahay. Abuu Salama wuu la jeedaa. Marka saddexay ahaayeene laba waa israacday. Fa bacasuu markaasay waxay direen Kurayban, Rukayban uu ii dhigayaa, waa sabqulqalam. Kurayban, Kuraybaa la yidhahdaa, mowla bni Cabbaas, imaamkaas taabiciga ah oo Cabdulaahi binu Cabbaas ou xoreeyey oo Kurayb la yidhaahdo ayay direen. Ilaa Ummi Salamatay u direen. Yasalu xaaluu Kurayb weydiinayo haa Ummu Salama. Waa soo weydiiyey. Fa jaa'a waa yimid marka Kuraybkii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Kurayb: inna Umma Salamata, Ummu Salama gabadha la yidhaahay, qaalad waxay tidhi: nufisad waxaa umushay Subaycatu, gabadha Subayca la yidhaha, alaslamiyatu ee reer Aslam loo nisbeeyey, bacda wafaati zawjihaa, ninkeedii oofsashadiisii kadib, bilayaalin habeennana ka bacdi ah oofsashadii. Waa dhacdadan hadda ay isku qabsadeen nafsadeedii weeye. Fadakarad markaasay waxay u xustay Subayco daalika arrinkaas linnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, ninkeedii inuu dhintay, dhimashadiisii kadibna dhowr hameen markay joogta ee umushay ilaa uuray laheede. Fa amarahaa markaasuu nabigu wuxuu faray an tatasawaja, inay guursato hadday rabto. Maxaa yeelay wakhtigii guurku bannaanaa waa wakhtiga ciddadu dhammaato, ciddadiina waxay ku dhammaatay uurka ay dejisay. Marka haweenayda laga dhintay marka la leeyahay ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 beri, waa midda aan uurka lahayn. Tan uurka leh waxay tirsanaysaa intay ilmaha sido. Maalintuu dhinto hameenkeeda hadday dhasho, khalaas, ciddadeedii waa dhammaatay. Rawaahu lkhamsu, shanta imaam ayaa warisay. Wa lafdu Tirmidi, Imaamu Tirmidi lafdigiisuna wuxuu ahaa: wadacad waxaa dejisay uurkii Subaycatu radia allaahu canha bacda wafaati zawjiha, ninkeedii la oofsashadiisa kadib, bialaaatin 23 20 kadib, aw khamsatin 25 20 kadib, yowman min yowmin oo maalmood. Fatashawaqat waxay u hilowday linnikaaxi guur. Fa unkira markaasaa lagu inkira calayha iyada dusheeda oo layidhi 4 bilood iyo 10 beriba maada joogini. Fadukira daalika kaasaa waxaa loo sheegay linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: in tafcal hadday samayso nikaax, faqad xalla waa xaaloobay ajaluhaa muddadeedii. Muddadeedii waa xaalowday, waa la gaaray waqtigii ay guursan lahayd way gaartay mar hadday umushay. Wataqadama waxaa ku hormaray buu yidhi fi sadaaqi, kitaabu sadaaq waxaan ku soo marnay anna bna Mascuudin, Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu canhu, qadaa inuu ku xukumay cala imra'atin haweeney taasoo maata zawjuhaa ninkeedii dhintay qabla dukhuuli bihaa intuusan dukhuulin, bilciddati buu ku xukumay inay ciddo tirsanayso. Wa qaala Macqil Alashjacina wuxuu yidhi radia allaahu canhu: haakadaa sidaas Cabdulaahi bnu Mascuud u xukumay yaa qada nabiyu, nabiguna uu xukumay Birwac bintu Waashiq gabar la dhihi jiray yaa xukumkaasi ku dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weli Tirmidi, Imaamu Tirmidi waxaa u sugnaaday waa Abu Daawuud: dalaaqul ammati, addoonta dalaaqeedu tadliiqataani waa laba dalqadood, wa ciddatuhaa ciddadeeduna xaydataani waa laba duhri. Can Xumayd, Xumayd xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Naafic, qaala wuxuu yidhi Xumayd: akhbaratnii waxay iiga warantay Zaynabu bintu Abi Salama, gabadha la yidhaahdo Zaynaba bintu Abi Salama, bihaadihi midaanay igaga warantay alaxaadiidi ee xadiidyada ahalaathati ee saddexda. Xadiidka koowaad waxay ka warisay Ummu Xabiiba, xadiidka labaadna Zaynaba bintu Jaxshi, xadiidka saddexaadna hooyadeed Ummu Salama. Dhammaantood axaadiistu waxay ka hadlayaan waa ixdaadkii wey. Marka macnuhu waxaa weeye tarjamada markaad dib ugu laabatid, fi lciddati waalixdaad saasoo noo ahaa. Axaadiista haddaan soo marnay ciddadii ahaayeen, inta baabka nooga hartayna baabulcaashir waxay noqonayaan markaas ixdaadkii. Qaybta ugu soo horraysa waa ixdaadkii. Waa yahay. Qaalad waxay tidhi buu yidhi Xumayd ibnu Raafic, wuxuu yidhi: qaalad waxay tidhi Zaynaba, axaadiista saddexdaa markay ii sheegaysa xadiidka koobaad: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba zawji nebiyi, nabiga xaaskiisa aheyd sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii tuwufiya la oofsaday abuuha aabbaheed Abuu Sufyaana ah. Fadacad markaasay waxay u yeeratay bidiibin udug.
Udugaasoo fiiha isaga dhexdiisa sufratun jaalle uu yahay, sufrahaasoo tasmacu bilmucaydihi khayrun min an taraah oo kale wey, sabkun bilaa saabik. Tuxidu an tuxidda dheh, inay isbasaasiso oo asaay qaado, calaa meytin, qof dhintay dartiina ay isu basaasiso, calaa meytin liajli meytin, fowqa alaain, 3 maalmood ka badan, wax saddex ka sarreeya, ilaa calaa zawjin, nin qabay oo ka dhintay maahane. Fatuxidu waxay isu basaasinaysaa 4 ashhurin iyo wa cashran dheh, 4 bilood iyo 10 beri ninka. Xadiidka koobaad oo Umu Xabiib ay ka warisay waa xadiidkaas. Qaalat waxay tidhi Zaynabu, waa xadiidka labaad: uma dakhaltu, haddana waxaan u soo galay, calaa Zaynaba binti Jaxshin oo ixdaa ummahaati lmu'miniin ah iyaduna, xiina waqtigii tuwufiya la oofsaday akhuuhaa walaalkeed. Fadacad waxay u yeertay bidiibin udug, famasad way ismarisay, minhu isagii xaggiisa yay marsatay. Uma qaalad markaas kadibay waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, maa lii anuusan igu sugnaan aniga bidiibi uduga min xaajatin dan hayra laakiin annii anugu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay calal mimbari, xaaluu yahay mimbarka korkiisa: laa yaxilu xalaal ma ahan limra'atin haweeney taasoo tu'minu rumaynaysa bilaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri yowmka dambe, tuxidu xalaalu ma ahan tuxidu an tuxidda inay isbasaasiso calaa meytin liajli meytin fowqa alaain, 3 maalmood wax ka sarreeya, ilaa calaa zawjin, zawj korkii maahane, oo fatuxidu waxay isu basaasinaysaa zawjka 4 ashhurin wa cashran leh. Xadiidka saddexaad, qaalad Zaynabu waxay tidhi: samictu waxaan maqnay ummii hooyaday Umma Salamata ah taquulu xaala ay leedahay Ummu Salama: jaa'ad imra'atun, haweeney baa u timid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi. Faqaalad markaasay waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisow, ina bnatii gabadhaydii tuwafiya waxaa laga oofsaday canhaa xaggeeda zawjuhaa ninkeedii, waqad ishtakad waxaana sheeganaysa oo jiran caynuhaa isheeda, afa nakxuluhaa ma u indha kuulaynaa, ishaas ma kuulaynaa? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Ahay maya ayuu yidhi, maadaama nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ogaaday in maaragtay aysan ahayn wax dumarka loogu banneeyo inay isqurxiyaan waqtigay ciddadaas ku jireen. Laa ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi: innamaa hiya muddadu 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashrun, 10 maalmood keliya wey, waad sugi kartaan. Waqad kaanad waxay ixdaakunna midiin filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa, tarmi inay gamayso bilbacarati saalo, xabad saalaa, calaa ra'si alxawli, sanadka madaxiisa ayay ridaysay, oo hal sano markay soo ciddo tirsato yay tuuraysaa saaladaas. Marka hal sanaadba sugi jirteenoo midiin sugi jirtaye, 4 bilood iyo 10 beri waa sugi kartaana suga wey. Qaala Xumaydun, Xumayd wuxuu yidhi, waa Xumayd ibnu Raafic oo xadiidka warinayay: qultu waxaan ku idhi lizaynaba, gabadha Zaynaba la yidhaahdo oo xadiidka saddexda xadiid baan ka wariyey, wamaa maxay bay tarmi u gamaysaa bilbacarati saalada calaa ra'si alxawli, sanadka madaxiisa? Fa qaalat markaasay waxay tidhi Zaynaba: kaanat ilmar'atu haweenaydu waxay ahayd idaa tuwafiya markii laga oofsado canhaa iyada xaggeeda zawjuhaa ninkeeda, dakhalad waxay gelaysay xifshan, buushay gelaysay, aqal yaroo cidhiiri ah ayay gelaysay. Walabisad waxayna ku labisanaysay shara hiyaabiha, dharkeeda kan ugu sharta badan. Walam tamasa ma aysan taabanaynin diiban udug iyo walaa shay-an shay kale oo udug leh, xataa tamura ilaa ay soo marto bihaa haweenayda sanatun, hal sano saasay ku jiraysaa, nadaafad iyo midna xataa lama arko. Uma markaas halkaa sano ay nadaafad darridaas ku dhammaysato, tu'taa waxaa loo keenayaa bidaabatin daabad, xayawaanaadka ardada korkeeda ku socda mid ka mid ah, ximaarin dameer ah, mar dameeraa loo keenaya, aw shaatin ama ri ah, aw dayrin ama shimbir heeda ah, midaa uun loo soo qabanaa saddexdoodaas markii sanadka ay dhammaysato. Waayahay dheh, fataftadu markaasay isku nadiifinaysaa bihi xayawaankii loo soo qabtay, qubulkeedii iyo waxaasay marmarinaysaa oo aan halkaasano marnaba la dhaqin oo aan la nadiifin. Faqallamaa waxaa yaraaday bay tidhi taftadu inay isku nadiifiso bishayin shay xayawaanaadka ka mid a, ilaa maata waa dhimanaya, qurunkaasuu u dhimanaya.
Uma takhruju, markaas kadibay soo baxaysaa xayawaankaasu markuu dhinto. Fa tucdaa, waxaa haddana la siinayaa bacaratan, hal saalo. Fa tarmii, markaasay gemaysaa bihaa bacarada. Uma markaas ka gadaalna ahay turaajicu, waxay raajicinaysaa bacdu, markaas kadib, maa shaa'ad, waxay doonto, min diibin, udug ah, iyo wayrihi aw hayrihi, ama udug khayrkii, waxyaabihii kale. Halkaasaa ciddadeedii ku dhammaatay. Dhibkaasay ku jiri jireen. Marka 4 bilood iyo 10 beri oo aan nadaafadii loo diidin waa sugi karaan wey macnuhu. Rawaahu lkhamsa. Can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Ummu Cadiya: kunnaa, waxaan ahayn, nunhaa, inna laka nahyiyo, an nuxidda, inaan isbasaasino, calaa meytin, liajli meytin, qof dhintay dartii, fowqa alaain, 3 maalmood ka badan, ilaa calaa zawjin, ilaa an nuxidda, inaan isu basaasinno maahane, calaa zawjin, nin, yacnii liajli mowti zawjin weeye, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacashranna aan isu basaasinno. Walaa nagtaxila, aanaan indho kuulan, walaa natadayaba dheh, aanaan maaragtay, walaa natadayiba, aanaanna is-udgin oo udug aanaan isticmaalin. Waayahay dhe. Walaa nalbasa, aanaanna maran, thawban, maro, maradaasoo masbuuqan, la rinjiyeeyey oo la qurqurxiyey, ilaa thawba casbin, adayga maradiisii maahane, malaykaanka marada la yidhaahdo, casbiga culammadu malaykaanay yidhaahdaan. Marada malaykaanka ahna iyadoo quruxda loogu talagelinoo halka kalar keliya leh unbaan qaadanayna tiriyo, mid midabyo kala duwan loo sameeyey ma aanan qaadanaynin wey. Waqad rukhisa lanaa, waana naloo ruqseeyey bay tidhi, cinda duhri, dahaarada agteeda, ida iqtasalad, markay qubaysanayso, ixdaanaa, mideen, min xaydihaa, caadadeeda markay ka qubaysanayso, welina ay ciddadii ku jirto, waxaa naloo ruqseeyey fii nubdatin, qayb, qaybtaasoo min kusti adfaarin, cidiyalamoodkii udugiisa, waa udug cidiya u eg. Adfaar markii la yidhaahdo, adfaar markii la yidhaahdo waa sidaas, waa udug cidiya u eg dheh, oo cidiyalamood udugiisa weeye. Waayahay dheh. Siyaabo kalena ereyga waa loogu dhawaaqaaho, markii dhawaqan uu iska bedelo ou noqonayo magaalo magaceed, laakiin hadda waxaa noo qoran min kusti adfaarin dheh, cidiyalamoodkii udugiisa qayb yaroo ka mid ah yaa naloo ruqseeyey bay tidhi, oo haweenaydu markaas ay qubulka markii ay dahaaro qaadato kadib yay qubulka maaragtay ay ku dejinaysaa, limanci rawaa'ixil kariiha, si maaragta waxyaabaha la kaanayahay aysan uga soo karinin. Intaas yartaa ha loo ruqseeyey dheh. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam, ila Tirmidi, imaamu Tirmidi maahane. Wallaahu aclaa wa aclam dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.